Maya, ana nin ima qabo, ninna ma rabi, nin ma rabi. Ushaasaa ninkey eh ani ushaas arkeysoon bariis ku karyaya nin ii eh.
Waxay caan ku tahay karinta raashinka goobaha tacsida, arooska iyo munaasabadaha kale ee allabariga. Maama Iishe Axmed Maamow muddo 28 sano ayay ka shaqaynaysaa hawshan, waxayna ku yeelatay macaamiil aad u badan.
Masaajidka maa joogtaa? Haa, masaajidka oo xaawaganay ma oo.
Inkasta oo hawshani culeyskeeda leedahay, haddana Maama Iishe uma aragto mid dhibaato weyn ku haysa, waxayna ku biishaa carruurteeda, kuwaas oo aysan jirin cid ka caawisa korintooda.
Magaceyga Maama Iisha Axmed Maamo Macalina la dhahaa, oo degmada Qoryooley ku dhalatay ahay. Magac maskiinka ma ihi. 28 sana shaqadan ka shaqey hooyaa. Laba wiil iyo gabaran ku aroosiistay, inta kale xagga Ilaahay mareen. Haddana waa ku noolaa. Shaqadan waxaa igu dhibay maadaama tabar yar jirto oo meesha oda joogo, oo aniga oda isku noqday, hooyana isku noqday, inaan ilmaha ku koriyo, ku aroosisto, ku meel geysto, oon beeraan wiil kusii fashto. Beesidin ka shaqeeya, xoogeygan ka sadaqaystaa, dugsiyaan ka dhiibtaa, ilmaha iskoole igu dhigtaa. Alxamdulilah, waa noolnaha ade.
Waxay shaqadan kaga kaaftoontay inay qabato shaqooyin kale, iyadoo bartay dad badan oo ku shaqaysta xirfadan, waxaana ka mid ah carruurteeda.
Haa, caruurtayga dhali waa shaqaystaan, waana yaqaanaa. Maanta haddaan xanuunka i qabta, ayakaan soo diraa, rukunkeyga shaqeeyayaan. Khadiija Cumar Yuusuf la dhahayaa taqaan, Madiine Axmed Maamo waan baray, Xaliim Axmed Maamo waan baray, Xasna Maxamed Sen waaqaan baray shaqadaan.
Shaqadani ma aha mid joogto ah oo maalin walba la helo, balse Maama Iishe waxay ku baxsataa lacagaha ay kol hore shaqaysatay.
Maalinkan shaqa hayna bishoo way aan jiifto, bishin jiifto, kuwii keedka aan dhadhigan u baxsaa, waa sii cunaa. Haddana waa soo booday, waa soo baxoy. Adoo kale ibiciis $10 ay iisha beriga hay gabartee ma iga waayisad, aan kub waa kaa giraa $10kaas beriga meela iiga soo cubey. Haa, alxamdulilah, dhigaa laga gatay, katiinaa laga gatay. Dabka cayaar maa, nin waa ka fiican yahay yaaqay yaa nin katiin muqsiyaa dhigaha laga gadaha, katiinka, faraantiga. Haddii aroosaa la qabaa la yidhaa, jareer ay soo baxdo, waa bilaa afarta xab waa la xiraa seen ku dheh.
Maama Iisha karinta raashinka xilliyada arooska iyo xafladaha ay xaafadaha ka kariso waxaa usii dheer inay tahay macalimad, oo waxaa jira dumar fara badan iyo rag fara badan oo ay bartay xirfadan ay ku shaqayso. Mulka Cabdiraxiin Xasan, Muqdisho Cable TV, Muqdisho.
Mac salaam saaxiibay.